Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida colaadda ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya ayaa marbaa marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo xogaga sida weyn iskugu haya waqooyiga dalka Itoobiya ay qolo walba gaashaanbuur ballaadhan ay raadsanayso ay ku dagaal gasho. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaan weli ka quusanin inuu gobolka Tigray dagaal ku qaado, gebi ahaana gacanta dowladda lagu soo celiyo si dalka Itoobiya loo ilaaliyo xuduudihiisa iyo madax banaanihiisa, ayaa la yidhi waraaq ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Ciidamada dalka Itoobiya ayaa dagaal culus kula jira xogaga Fano oo gebi ahaanba diiday gobolkooda in laga tallaabo la gaadho gobolka Tigray, iyagoo wakhtigii ay dowladda Itoobiya duulaan ka qaaday dagaallo hor le ka fura gobolkaasi. Faana ayaana sheegtay inay gebi ahaanba ciidanka dowladda ay ku jebisay duulaankii Tigrayna uu fashilmay, gebi ahaanna ay gacanta ku hayaan kumanaan maxaabiisa oo militariga Itoobiya ka tirsan, magaalooyinka waaweynaana ay goodoomiyeen, guushuna ay dhowdahay, shacabka Axmaaraduna uu mar dhow uu guulaysan doono. Sidoo kale dowladaha Masar iyo Eritrea ayaa weli abaabulaya inay xoogaga Tigrayga ee aadka u awooda badan ee TDF in lagu qanciyo inay ku dhawaaqaan barnaamij ka dhanaha dowladda Itoobiya. Madax bannaani miyay rabaan Tigraygu? Miyay ku biirayaan Eritrea? Qorshaha muxuu yahay ay Masaarida iyo ay wadaan Eritriyaanku ee xoogaga TDF lagu sasabanayo? Halkan ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale wasiirka waxbarashada ee dalka Itoobiya, ninka la dhaho Birhanu Nega, ayaa war walaaciisa walbahaarkiisa wata, niyadjabkiisa ku dhawaaqay, ayadoo gebi ahaanba shacabka Itoobiya ay arrintaasi niyadjab weyn ka muujiyaan, meesha qoomiyadda Axmaaradu ay u aragto inuu yahay gebi ahaanba dibudhac weyn iyo xasuuq ku yimid shacabka Axmaarada oo taariikh ahaan Itoobiya dib uga hadhi doona baa la yiri. Warka uu ku dhawaaqay wasiirka waxbarashada ayaana halkan ayaad si weyn uga daawan doontaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inay Itoobiya mar dhow ay deeqaha caalamka ay ka maarmi doonto, Itoobiyana ay gebi ahaanba dhan walba ay ka gaadhi doonto gebi ahaanba isku filaansho weyn, iyadoo ra-iisul wasaaruhu uu baahiyey muuqaalo lagu sheegay in gudaha dalka Itoobiya ee lagu farsameeyey. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar waa Cagjare ayaa sheegay 6dii sane uu xilka hayay inay guulo waaweyn gaadheen. Muxuu yahay Cagjar guulahay gaadheen? Laba qodob oo muhiima ayuu madaxweynuhu ku qoray page-kiisa Facebook ama baraha bulshada meelaha uu ka isticmaalo, oo uu ku sheegay inay tahay wax aan xataa lasbarbarrigi karin. Wuxuu sheegay waqtigii ay xilka la wareegayeen ganacsiga dowlad deegaanka Soomaalida, dadka uu ganacsigu u xidhan yahay, inay 26,000 oo qof ay ahaayeen dadku ganacsigu u xidhan yahay ee ganacsiga deegaanka soo geliya, dadka kaleetana aan loo ogolayn, dad gaara a u xidhnaa ganacsigu, ayaguna ay waxna soo dejin jireen, waxay doonaan ay samayn jireen. Laakiin wuxuu yidhi isbeddelkii kadib waxay gaadheen buu yidhi dadka ganacsatada wax soo dejiya ee madaxa bannaan, ee ganacsiga madaxa bannaan leh, ee maaragtay dee dadka adu dee limitka gaadhay ee lagu tilmaami karo dad dhaqaala haysta, 61,000 oo qof. Xataa lama dhihi karo waa half to half, way ka badan tahay, waa cirka saray joogtaa. Meesha madaxweynuhu uu sheegay ee shirkadaha iyo dad uu gaar u xusay waa iyagana si weyn uu madaxweynuhu u buunbuuniyey, laakiin shacabka deegaanka Soomaalida waxaasoo dhan uma caddo. Wax weyn baa ka maqan ooy leeyihiin hantidii deegaanka rag bay ku maqan tahay. Lakiin madaxweynuhu isbeddel weyn oo aad u ballaadhan ayuu asna yuu si weyn uga sheekeeyey, wuxuuna yidhi ma dhici doonto deeganka Somalida dib u noqdo, ilaa hor baa loo sii socon. Cid kasta oo wuxuu dhaqamadii hore wadatana xukunka waan kula dagaalamaynaa inayna cagta ay soo saarin. Kolley waa kooxihii TPLF ee Cabdi Iley ee deegaanka Soomaalida uu u matalayay un baan u malaynayaa. Dagaal weyn buuna Cagjar ku jira oo dhinac walba ah. Sidoo kale guusha dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud oo guushii adduunka oo dhan u hambalyeynaya, Xasan oo qaaday tallaabooyin la yaab leh, horumarkii oo dhaqaaqay, dowladnimadii oo dhaqaaqday, madaxdii mucaaradka ee horay duurka ugu jiray oo dhammaantood u hambalyeynaya markay arkeen adduunkii oo qiray Xasan Sheekh Maxamuud inuu halgamaa weyn yahay, dalka inuu xoreeyaan ay ka go'an tahay. Xasan ayaa waxyaabaha ee laga diiwaanguliyey maalmihii ugu dambeeyey ahaa qaraxii ugu dambeeyey ee madaxweynuhu asagoo filada ka soo baxay Lala eegtay gaadhiga isaga ka horreey ee ilaaladiisa ee askarta badan ay ku baaba'een, haddana aan gaadhiga madaxweynaha la joojin, meeshay miinadu ka kacdo dul maray ee lala yaabay ee yuniformka qaba, qorigii bahashii bistoolada ee gees kaga jirto. Madaxweynuhu xataa waxaa le markay bahashu qaraxday madaxweynuhu wuu ridaa lale xabadda daaqadu ka afuufay baa leh, wuxuu mooday bahashan ay kusoo dhacday. Marka Xasan oo noqday aabbihii xoreynta dalka, Xasan oo dalkan waxaan u malayn cimrigaha ku furtay inuu haysan doono, ayadana barnaamijkeena ayaad ku maqli doontaan. Iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Cali Gaas oo Xasan Sheekh Maxamuud si weyn u taageeray, yiri isbeddel waddanka waktigii dowlad militariga kadib ee Soomaaliya iyo inta hadda maanta u dhaxaysa waa ninka keliya warkaba inuu daacad yahay, Soomaaliya rabo inuu meel geeyo. Sababtoo da wuxuu yidhi Soomaaliya hadda rajo dug waxay ka qabaan inay iska cadowgeeda iska dhicin karto. Maanta looma baahna buu yidhi ciidamada AMISOM hadday beri baxaan, sababtoo ta ciidanka Soomaaliya ayagaa diyaaradihii kicinaya, ayagaa wax bambaynaya, ayagaa difaaci ku jira. Maanta diyaarad AMISOM wax duqaysa ma arteen? Waa maya. Yaa wax garaacaya? Ciidanka dowladda ayaa garaacaya. Marka Xasan wuxuu noqday gebi ahaanba maalin maalin la arag buu noqday. Ayadana halkaas ku maqli doontaan. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Ee Gooniow, ee soo dhawow. Waanu soo laban doonaa guusha ee Soomaalida, waxyaabaha taagan iyo waxa soconaya, laakiin waxaan bal hal marnaan tagno waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan ee gobolka Tigray. Weli TPLF iyo dowladda Etoobiya wax isfahana kama jiro. Dowladdu intaasoo jeer ayay usoo dirtay waraaqo laleeyahay Tigrayga qoriga hoos u dhiga, ciidamadan aad xuduudka soo dhoobteen celiya, bahal caadigeed ha noqoto, nimankii qaxay Geetaajowi ha soo laabtaan, ha la wada hadlo, madaxweyne cusub oo laisla wada ogyahay hala doorto, mucaaradnimada ha la joojiyo, hoos ha loo dhiga xiisadda. Laakiin TPLF waxaaba la sheegayba inayba la shirayaanba nimankii maxay ahaan Eritreyaankii iyo inay Tigray la shirayaan iyo Masaaridii, oo waxaaba la sheegay nin la dhaho nin sargaal saraha madaxii hore sirdoonka dalka Etoobiya waktigii Tigraygu ay joogeen, ninka la dhaho Getachew Asafa iyo wafdi hogaaminaya inay xaruntooda ay tahayba Casmara, oo laleeyahay Abiy si uu xabad u rido. Abiy dagaalka uu ka warwareegaya sirdoonka iyo khubrada militariga Etoobiya iyo gebi ahaanba Oromadii uu ku dhex noolaa waxay u sheegeen dagaalkan inuu yahay dagaal xukunka Oromada lagu fashilinayo, laakiin un Abiy uu xal wax ku raadiyo. Marka Tigrayga Abiy wuxuu yidhi war dhaqaale kastaan bixinayna, balaayiin lacagaan nii fasaxayna, mashaariic baan fasaxaynaa, nabadda Etoobiya wadajirkeeda ka shaqeeya, Eritreyaankani waxaan iska saara oo waxaad adaan inima baahnin, ciidamadan Eritrea celiya, dowlad aan dhisna Tigray ah oo lagu wada kalsoon yahay. Nimankii weli waxay u Eritreyaan iyo Masaari baa dabada dee nin dhaba nin gadaal laga taagan yahay oo la qudaqudaynayo oo laleeyahay xukunka waa maalinkaagii, dee waxbaa u cad. Marka balsay kula muuqataa inay Tigrayga laga kari la'yahay war dowladnimada Etoobiya usoo laabta?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya haddii ay wax samaynayso ama wax oofinayso ama horumar ay ka shaqeynayso, hore ugu shaqeyn lahayd. Si markaa u fiiriso 6dii sano oo joogay Abiy Axmed ama 7dii sano aan dhaane, ballanqaadyadii u sameeyey Tigreega hal xaba kama fulin. Marka nin 6 sano wax qaban waaye Tigreega, ballanqaadkii Pretoria iyo lagu galay Nairobi marna aan waxba ka fulin, maanta muxuu u qaban karaa? Waxba uma qaban karo. Marka waxba kama jiraan waaye. Wuxuu rabaa dadkaas inuu kala diro, inuu Eritrea isku diro wuxuu rabaa Tigray. Nimankan way fahansan yihiin shaxda oo Oromadaas ciyaarayo, 48 sano jirka shaxda oo ciyaarayo mid ka weyn ciyaarayo nimankan. Waana nimanka qabiirsan xagga militariga marka la yihahdo, wax badan ay fahansan yihiin. Marka waa lagu soo xirigelinaa Tigrayga, waxaa lacagaada siinaa, intaa idin fasaxa kana idin yeela, madaxweynaha idinka askale, waxaas dhan waa been. Marka beentaasna way fahansan yihiin, shirqoolkaasna way fahansan yihiin. Saan aniga isleeyahay marka kama yeeli doonaan.
Waan gartay.
Qorshahoodana kuma jiro inay ninkaa dhegeystaan, inay ninkaas meesha ka tuuraan, xukun ku fariistaan qorshahooda ku jira. Masaarida iyo Tigrayga iyo Eritriyaanka iyo kulli waa isla socaan, xitaa Faana waxbay ka ogtahay arrintan. Marka qorshe la dego weynaa jiro. Abiy Axmed bilaash u rafanayaa, fursadiisina waa soo lumiyey. Nin fursadiisa hore usoo lumiyey, wax hore u qaban waayey, markaas jaarisyada la siiyey ka faa'iidaysan waayo u egyahay. Hadda wixii ka dambeeyana waxay noqonaysaa dagaalay noqonaya. Tigray waa is diyaarisay. Eritrea, gobolka Tigray, gobolka maxaa la yidhaha Tigray waxaa soo dhoobtay Eritriyaanka magaalooyinka waaweyn, Shareera iyo magaalooyinka la leeyahay Adigreed, Sambalasa, maxaa la yidhaha magaalooyinka dhanba, Salambasa, waxaasoo dhan waa la galay.
Dhammaan Eritriyaanka soo galay.
Eritriyaanka caadi u galay, xataa caasimadda joogaan. Marka dadkan waa isdhex galeen, ayagoo soo guuray oo baabuurtooda iyo tiknikadooda wato iyo baabuur waaweyn iyo basas lagu wado heesahooda saarta ayay soo qulqulayaan, gudaha kusoo galayaan.
Ma la dhihi karaa Tigraygu Eritrea ku biirayaan, mise waa qorshe Abiy lagu rabo inuu dhaho dalka waa lasoo galo, waan difaacin, xabad kurida la raadinaya, ayagoo isbahaystanaya markaa dagaalka la galaan?
Ha, inuu horta xabad soo rido wax isku dayaa la rabaa. Haddii wax isku dayan lagu wada socdo way galayaan. Kadibna maxaara dhinaca kale ka soo dhifanayso. Taas marka waxay ka dhigan tahay in Oromo meesha laga saari doono, Oromo qaxooti oo yaacayso oo wadamada daris galaysa la arki doonaa haddii xabad bilaawto. Haddii laakiin xabad oo ka waaqsado oo ka waabto oo ninkan yidhahdo xabad ma galayo, waxay noqonaysaa Ha, dagaalkoodii Tigray waa ka safraya.
dagaalka u diido.
Waan gartay.
Tigray gooni u taagaysa, isu taagaysa.
Dowlad gaaray noqonayaan.
Dowlad gaara noqonaya, ma babac dhigi karo, sababto waxa way ka adkaadeen, way arkeen tabartiisay qiimeeyeen. Sidaa marka darteed waxay noqonaya inay yidhahdaan annaga dal madax banaana nahay, cid noo imaan kartana ma jirto. Wixii ay la soo degayaan waxay kala soo degayaan dhanka Eritrea. Ma soo aadi doonaan baalkan dalkaas heshiis la galayaan. Annaga waxay dal kala nahay, heshiis waxaan kula jirnaa oo xagga maxaa la yidhahdaa ganacsiga ah nimankan Eritreanka. Marka halkaasoo Abiy Axmed fashil weyn kasoo wajihi doonaa, wayna muuqataa sasaanta meesha wax ku dambeyn doona waa arki doonaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay ee Gooni. Daawadayaal, sidoo kale gobolka Axmaarada xaaladiisa ayaa si weyn looga dayrinaya. Colaada ayaa marba marka dambeysa cirka isku sii shareeraysa. Xogaga Faana iyo dowladda ayay dagaalla khadhaadhi ku dhex maraya gobolkaas. Gebi ahaanba gobolka Axmaarada ayaa go'doon ah, xaaladda ayaana baraka male maraysa. Faana ayaana qaada weeraro waaweyn. Ugu yaraan sideed fadhiisin militariga dalka Etoobiya ayay xoogagan hal weerar oo hal saac ay ku qaadeen. Gebi ahaanba saanad military ayay halkaasi ka kaxaysteen. Meesha ciidamadii dowladda ee laga diray Addis Ababa u boqoolay dhanka iyo gobolka ee Tigray, dhammaantood ay suurtagal weyday inay jidadkaasi ka tallaabaan. Dagaaladii halkaa ku qabsadayna khasaarihii gaadhay, dhimashadii, dhaawicii ay Addis Ababa dib ugula soo laabteen. Dowladda Itoobiyana ay sheegtay dagaalkan in ayna Axmaaro oo keliya ayn ahayn ee Tigrayguna ay ku jiraan, oo waa tii militariga Etoobiya maalmo ka hor shaaciyay inuu Jenaraal Magbey iyo saraakiil badan oo ka mid yahay Yohanes iyo Bayane dhammaantood ay dagaalka ay qayb ka yihiin, hawada uu dagaalku ku jira. Sidoo kale waxyaabaha la yaab kale ee gobolkaasi laga diiwaangeliyey, wasiirka waxbarashada ee dalka Etoobiya Birhanu Nega oo warbaahinta dalka Etoobiya waraysiiyey ayaa yidhi 7.2 milyan dhalinyaro Axmaaraha ayaa labadii sane ee gobolka Axmaara dagaalku ka socday waxbarasho la-aan noqday, oo saacadan jaan iyo cidhib meel dhigan aan war loo hayn. Kuwa dagaalada ku biiray, kuwa tahriibo badaha ku daatay, kuwa guryahoodii ku dayacan, kuwa qaxooti oo Suudaan iyo meelo badan ee ku xaaraysan, iyo gobolka Axmaarada uu sheegay inay tiradii ugu badnayd ee la diiwaangeliyey ay tahay, iyo colaadda oo maalmihii ugu dambeysay kasii dartay, ayadoo xataa Baxardaar iyo Gondar oo labadii magaalo ugu waaweynaa ay go'doon galeen. Bal Gooni baan rabaa inuu Gooniow ee Birhanu, wasiirka waxbarashada Etoobiya, wuxuu yidhi 7,200,000 oo arday ah oo Axmaara ah ayaa waxbarashadii lumisay oo saacaddana mustaqbalkooda war loo haynin buu yidhi. Marka see kula tahay arrintan? Ma la dhihi kara Axmaaradu Etoobiya inta sane hadda dagaal ku jireen dib bay uga hadhi doonaa? Ilaa hore taariikh horeba ayagaa dalka Etoobiya ka jara oo adduunka ka jaraya.
Amxaarada ku qasban yihiin marba haddii la go'doomiyey oo gobolkooda loo diiday oo mashaariicda loo diiday oo waxbarashada loo diiday, waxay noqonaysaa inay ciidan wada noqdaan, rasaasta ay wada ridaan, dagaalna ay galaan. Laakiin waxbarasho iyo nolol mar hore laga soomiyey Amxaaro 2 sano ka hor, 3 sano ka hor ugu dambeysay in Etoobiya wax mashaariica ama waxbarasho ay ka helaan. Hadda marka waxaa muuqato in gabi ahaanba dadka askarta ee waxbaran lahaa, dadka waxbaran lahaa inay askar noqdeen oo isbedeleen oo hubkaas loo dhiibay, waxbarashadana ay daciifi doonto. Marka mustaqbalka soo socdo, 10-ka sano, 20-ka sano soo socota, Amxaaradu dad wada umiya noqon doona oo qorigaas aaminsan oo dagaalamo oo aan waxba ka naxaynin noqon doona. Sababto waxaa waaye dadka markay wax bartaan waxba u kala haro. Dadka wax bartay wax hogaamiye, ayagaa siyaasadda loo dhiibaa, ayaga waxay dhendhaay waxbarashadii ka faa'idaystaan. Laakiin hadda Amxaarada qaabka ku socoto dee waa qaab lagu bahdilay inay dib ugu soo laabtaan waxbarashadii iyo wadankii awoodii soo ceshtaan, ay xukunka qabsadaan ay rabaan. Taasna uu suurageli leedahay. Hadda 2 sano in ka badan ay ku qaadatay, waxaana laga yaabaa inay 2 sano kale ama 3 sano kale ku qaadato inay arrintaas sii wadaan. Marka askartooda way noqon kartaa inay fashilmaan oo waxbarasho la-aan darteed ay u askariyaan ciidamada.
Goonib, laakiin tirada way badan tahay, 7 milyan oo arday xageed ku hartay tira intaa leeg?
Hadda ayagaa tirada ka batay dee, ayaga waa meeqa? 45 milyan waay. 45 milyan dee meeqa wax ka baran karto? 10 milyan ka badan wax ka baran karto. 10-kaas milyan marka waxbarashadeedii aawe? Meel looma hayo. Marka waa dad la goodoomiyay. Laakiin inta yarta waxa ku jirto caasimadda iyo meelaha kale ku fiirsana wax barato, intaasna waa in yar oo waxaa minority waay. Intii badneed waxaa waa dhulkooga Amxaarada wada aadeen, sababto in la dilaayo, la laynayo, la gumaadayo ogyihiin. Fiir, marka Addis Ababa joogto Amxaar aa tahay, dad kale way ka takoran tahay, Oromada sanka kaa gelayso, qolooyin kale wadanka maxaysto, qabiilaad kale iskaa galay, tabar daciifaa noqonaysaa. Adoo meeshii haddana deegaan ahaan u badan ayaa haddana minority lagaa dhiga, sababto xukunka ma haysid. Marka Oromada aa ku qasbayso inay nimankan ay dhinac isla maraan oo ay dagaalamaan, ay rafaad galaan, dantaa ku qasabtay shidow.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Gooniyow, sidoo kale muuqaal waxaa jira Etoobiya adduunka dhan ay cambaareyn kala kulantay. Niman gaadhi wata Addis Ababa, adugu isla Addis Ababa xaafadaha dhexdeeda ah yaa muuqaal ay duubeen, garan maayo anuse kaamerada nooca loo duubay ma saacadooda kaamera wax nimanku waa niman waxaa waaye diblomaasiyiina waaye. Aw dadku waxay leeyihin waa Shiinays, kuwa waxay leeyihiin waa American. Waa muuqaal adduunka dhan gaadhay, lakin Etoobiya lagu cambaareeyey. Marka nimankan ayagoo gaadhi wata oo caddaan oo dhammaantood gaadhi ku jira iyo laamiga dhexdiisa waxaa u istaagaya askari Itoobiyana. Daaqadda dejiyu way dejinayaan. Daaqadda markay dejiyaan ba hal dhangalaasa abu dhegta ku goynaya ninkii gaadhiga wada, waa nimanka caddaanka. Dhegta markuu ku gooyo, dhammaantood jeebashay gacanta gelinayaan, lacag iska baadhayaan.
Lacagay ururinayaan askarigii, waana Addis Ababa. Lacagiibu urursan urursan, kadib dharbaaxa iyo feedh iyo laad iyo ayuu gaari ku jiro u geli gibta ka hoose, ayagoo raalli le jidka mara. Arrinta Etoobiya cambaaran weyn bay kala kulantay, oo dadku sidoo kale maxaa laleeyahay, sidoo kale maya nimankani shuftay ahayn ciidanka dowladda, lakin uniformkaba dowladday qabeen baa laleeyahay. Marka ma la dhihi karaa Etoobiya gaajo daraaddeed hawshaasi dhacay? Meesha uu Abiy leeyahay asagu Etoobiya isku filaanshay gaari doontaa mar dhow, gebi ahaana waxaa deeqi caalamka ayaan ka kal yaan maaragtay yaan ka raysanaynaa, oo dhan kasta wax soo saarkii nooc walba buu yidhi, ama dhac military ha noqoto ama dhac dhaqaale ha noqoto, nooc walba Etoobiya wuxuu leeyahay sanadada soo socda isku filaanshay gaari doontaa. Muuqaalo hataa waa dhowt waxaa lagu qabsaday sawirro uu dalka Maraykan laga keenay, yuu yidhi waa Etoobiya, oo markii dambe bogiisa ka saaray. Maantana muuqaalo kale u baahiyo uu yidhi waa gudaha Etoobiya, uu leeyahay waa isku filaanshaha la gaadhay uu leeyahay. Marka say kula tahay?
Horta Abiy Axmed waxba islama hayo, waddanka dhaqaale la-aan oo dhigay. Xataa waxaa dhacday in dadka canshuuraadka ama ceymiska laga jarayo, oo lacagihii sanad walba laga jarayo, lacagihii lacag ka badan laga jarayo. Qofkii 2000 oo bir qaato, 650 laga jaraa layidhi qof dadka. Marka wadankii oo saasa dadka wax laga jarayo, muxuu ku leeyahay waddanka horumaroo gaaray, saanoo yeelay, horumaraa la gaaray oo natiijo fiicana keen? Waxaas waa beentiis. Soomaaliya fiiri, Soomaaliya hadda 30 sana waxay ka maqnaada layidhi Qaramada Midoobay. Lacagta waxaa lagu lahaa, maxaa la yidhahdaa, canshuurta ama lacagta waxaa lagu lahaa qaaraanka wadamada kale Africa iyo ayaga wadamo badan lagu lahaa. Soomaaliya waa iska bixisa. Hadda Qaramada Midoobay xubin weyn ay ka tahay Soomaaliya, maadaama qaaraanka iska bixisa, oo hadda weliba dhowr bilood ka hore bixisa, waqti hore xataa maaha. Marka Soomaaliya saasa waxay iska bixisay 30 sano burbur ku jirtay, yaa qaaraankii Qaramada Midoobay iska bixisay. Abiy Axmedna waa kaas, wuxuu ku leeyahay wadankii horumaroo gaarsiiye ma jirto. Horumarka uu sheegayo, diyaarad Bayraktar TB2 oo ku faanaya, kuwa ka khatarsan oo arkaan jira Soomaaliya keensata. Bal fiiri, dadka wuxuu u sheegayay waxa muuqdo isma lahan. Soomaaliya hadda ka horumarsan, maxaa la yidhaha, xagga teknolojiyadda, xagga isgaarsiinta, xagga maxaa la wax soo saarka, xagga ganacsiga, Ha, wax walba.
xagga xorriyadda qowlka.
Marka saas leeyahay Abiy Axmed waddanka waxba uma soo kordhin, lugooyo iyo dhibaato usoo kordhiyey, fashilowna dhexda kaga jiraa, dhaqaale la-aanna wuu dhigay oo lacago badan wax dadka loogu talagalay masaakiinta uu cunay. Marka saas leeyahay Abiy Axmed uu isaga tegi doonaa waddanka, fashil weyn oo lugaha kula jiraa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Daawadal. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa si weyn ugu faanay 6dii sano uu deegaanka joogo inuu isbedel weyn ka dhaliyay. Gebi ahaanba dadka deegaanka Soomaalidu ay dimuqraadiyad iyo ay gaadheen horumar weyn oo dhanka xorriyadil qowlka iyo sidoo kale furfuraanshaha ganacsi iyo dad deegaanka Soomaalida oo maalgashadayaal badan ay soo galeen beri 6dii sano aan xilkaynay. Mustafa ayaa sheegay markii ay deegaanka yimaadeen inuu ganacsigu uu dad gaara u xidhna, dad gaara ay soo dejin jireen, wax dadkaa un ay dadka kasii gedi jireen. Tusaale ahaan wuxuu soo qaatay adigoo dukaan leh, degme hebel jooga, xor dhaqaale kasta ood haysato ama lacagta lacag intay doon halaakata gurigaaga hadday taallo, intaad baxdo in aada dowladaha deriska aada wax kasoo gadan karin ama ganacsi aada soo raran karin, oo nin laga yaabo inuu Jigjiga joogo ama nin laga yaababa inuu maal asagu una dukaanba u furayn, inay dowladdu ay ku qortay ninkaan baa wax keeni kara, ninkaasaad lacagtaada u dhiiban, lacag buu kaa goosan, ganacsigiibuu kuusoo gadi, maaragtay lacagna wuu kaa qaadan. Laakiin adigu ganacsadana waa tahay, kaar shaqo ama ganac nin wax soo iibsan karana ma tihid. Marka wuxuu yidhi furfuraanshaha aan samaynay iyo dadaalada aan wadno, wuxuu yidhi maalinkaan imanaynay dadka wax soo dejiya ama ganacsi ee keena deegaanka Soomaalida waxayba ahayn 26,000 oo qof bes. Maanta wuxuu yidhi waxay marayaan 61,000 oo qof ayaa shaqo tagta oo ganacsi deegaanka soo gelisa noocu dooni baxday. Waa horumar weyn madaxweynuhu sheegay. Iyo sidoo kale wuxuu sheegay inay waxyaabo badan oo kale ay qabteen oo ayagana ay gadaal ka soo bandhigi doonaan oo dhan kastaba leh. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inay deegaanka Soomaalidu uu gaari doono furfuraansho siyaasadeed oo cid kasta oo fikrad wanaagsan wadata si weyn loogu soo dhoweyn doono ee dowlad deegaanka Soomaalida. Laakiin cid kasta oo waddadii laga yimid mid lamid ah aaminsan, wuxuu yidhi waanu la dagaalamayna, xataa hadday nagu qasbaan bu yidhi annaga intay kursiga naga qaadaan ay duurka noo diraan, annaga duurka kula dagaalamayna buu yidhi. Marka Mustafa wuxuu leeyahay deegaanka ayaan u halgamayaa, howlo badan baan wadaa. Qodobkeena ugu dambeeya dhanka iyo Soomaaliya iyo dagaalada dowladda iyo udhexeeya xoogaga AS ayaa raabal Gooni hal mar. Gooni, maxaa u dambeeyey Xasan iyo dagaalkii?
Dagaaladu way socdaan, howlgallo aad u tiro badana maalmihii lasoo dhaafi socday. Shalay ugu dambeysay Alkosra la duqeeyey, xalay iyo maantana dagaalo kalaa jiray iyo duqeymo kale. Kooxda marka cabaadkeeda baxaya, ninka ku dukada calacalaya la arkaya, xaaladda ay ku adag tahay, dhahayo ha la iska ilaaliya ninkaasi, waa murtad, wadanka oo qarribi rabaa.
Xasan buu ku wadaa madaxweynaha.
Xasan oo ku wadaa weliba beesha Abgaal, wuxuu yidhi iska ilaaliyaano, cadaloo jooga waa arkaya, laakiin ay soo dhaweysan.
Halkan taala muxuu u dhici waayay?
Ha, yay soo dhaweysanan uu yidhi. Marka si kastay noqotaba calaacalka waa nimanka soo kordhaya. Hadda xataa waxaa lagu leeyahy Jilib iyo Bu'aale meelihii waaweynaa ee ku dhumi jireen waa saga qaxeen, maadaama target ay noqotay. Marka hadda Soomaalida wax duqeynayso meel walbana sirdoonaa joogo oo xogta soo gudbinaya, meesha u guureen, meesha tageen, waa lala daba taagan yahay.
God hadday galaan, godka lagu daboolaya oo lagu duminaya. Marka xaaladdu ma sahlano. Soomaaliya weji kale ay yeelan doontaa insha Allah malma soo socdo. Dowladda Soomaaliyana waxaa isbuucan hadda Ramadaan ka dhiman guluf weyn oo colaad ay qaadi doontaa. Madaxweynahana waxaa la sheegay inuu dalka gelin doono xaalad dagaal oo deg deg ah, dagaalkaasna loo midoobi doono, cid walba ay markaas ka qayb qaadan doonto, Shidow.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadeel, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.